Ciidan dhisan baa hadda jooga Laascaanood, iyagoo ognahay 25-kii August wixii gaadhay ciidankii Somaliland ee 32 jirka ahaa ay gaadhsiiyeen wiilashii magaalada kasoo dhex baxay. Wiilashaasi qaarkood imtixaanka dugsiga sare u fadhiisanayeen markii dagaalku socday. Qalinkii dugsiga sare intay dhigaan iyo qalinkii dugsiga dhexe intay dhigaan bay dagaalka galeen. Tababar ma haysanin, mayna haysanin saad, mayna haysanin amar iyo kala dambeyn iyo haykal dowladeed, mayna haysanin dhakhaatiir iyo isbitaallo dhaawacooda la dhigay, mayna haysanin. Haddana wixii Somaliland kaarayaasha iyo beebeeyadii iyo maaragtay BMkii iyo wixii shilka iyo dhashiika ah furtay ee ciidankii 32 jirka ahaa qaawiyey waxay ahayn wiilasha Janankiina isagoo nool weliba soo qabtay oo ilaa hadda haya.
Jananka soo qabtay.
Waxay ahayn wiilasha ardada hayada Laascaanood ka soo dhexbaxay. Marka wiilashii oo dowlad haysta oo deegaankoodii jooga oo hooyooyinkoodii shalay iyo xabaalihii 500 ee qoys ee wadarta loo aasayay, caruurtii iyo hooyooyinkoodii walaalood ay hortooda ku aasan yihiin, oo maanta awood haysta, ma kula tahay inay ogolaanayaan inuu ciidanka Somaliland intuu soo guulo tartiib uu ku tago?
Og way joogaan macnaha Laascaanood.
Maxaan ka wadaa, Tukaraq uu ku tago. Hadduu dagaalkaasi dhacana Somaliland dan umaaha.
Maxaa filan karaa hadduu dagaalkaasi? Ya.
Somaliland dan umaaha. Laba xaaleen dan ugu hayn. Labada xaaleen Somaliland dan ugu hayn waxaa weeyaan, midda koowaad, horta doorashada Somaliland way fashilmaysaa intuu doorashada ka horeysa hadduu dagaalkaasi dhaco, oo damaca Muuse ah maaragtay in dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa, damaca Muuse Yaa imaanaysa.
imaanaysa.
Horta way fashilmaysaa doorashada Somaliland. Ilama ma qabo inay siyaasiyiinta Somaliland aqbalaan in dagaal dib loo soo qaado. Mar labaad bay fashilmaysaayo dhalinyartii Somaliland intaa lasoo ururinayay ee qaran baa tihiin lalahaa, hadday mar labaad jabaan oo jabkii jablaad ugu darsamo, Somaliland la sheego, magaca Somaliland halkaas ku tirtirmaya, waa la kala tagayaa. Reer Burco reer Burcay noqonayaan, calan Burcay ka taaganayaan, reer Hargeysa reer Hargeysa noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa inay Awdal ay ku dhawaaqdo, ay maamul goboleed ku dhawaaqdo, maamul goboleedyo Soomaaliya hoos yimaaday toos u noqonayaan.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa duulaanka la sheegay in ay abaabuleyso Somaliland, islamarkaasina lagu soo qaadayo deegaanada SSC Khaatumo oo horey bishii Ogost ee sanadkii hore ee 2023-ka looga saaray ciidamada Somaliland. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo Somaliland ay isu diyaarinayso doorashada dhici doonta bisha May 13-keeda ee sanadkan. Ayaa geesta kale waxaa la sheegayaa in xukunka Muuse Biixi Cabdi uu abaabulayo colaad dagaal oo uu ku qaado mar kale deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuur ow, soo dhawow. Maxaan kala soconnaa abaabulkan dagaal ee laleeyahay waxaa wada Muuse Biixi iyo maamulkiisa?
Nuura, waad mahadsan tahay. Sidaynu wada ognahayba, sanadkii aan soo dhaafnay ilaa iyo hadda goobtaasi goobo xasiloon mayn ahayn gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood iyo eriyada ku hareereysan sida maaragtay Og. Dagaalo adag baa ka dhacay, khasaare fara badan oo naf iyo maal isugu jira maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed ee meeshaa degan kala gaadhay. Shacab dagaal shacab u dhexeeyena ma ahayna, wuxuu ahaa maamul iyo shacab dagaal u dhexeeyey, inkastuu ku baahay markii dambe shacabkii wada deganaa oo dadka xuduudda ku lahaa ee maaragtay Oog wada deganaa uu dagaalka ku baahay, oo beelo walaala oo halkaas wada dagaalka kuba sii baahay oo la beeleeyey markii dambe. Waxaynu ognahay ciidankii Somaliland oo maaragtay 15 sano ku sugnaa gobolka Sool in maaragtay hal maalin lagaga saaray. Wixii intaa ka dambeeyey, taliyihii ciidankaa haystay oo gutada halkaa fadhida haystay, Jenaraal Faysal Cabdibataan, lagu qabtay dagaalkii oo hadda maxaabiista xidhan kamid yahay. Wixii intaa ka dambeeyey, Somaliland abaabul bay ku jirta. Maamulka Muuse Biixi abaabul buu ku jiray. Abaabulkaasi tabar muusan lahayn intii ku horreysay heshiis beenaadkii Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen ee ku saabsanaa arrimaha badda. Wixii ka dambeeyey heshiiskaas, waxaad moodaa abaabulkii inuu xoogeystay, ciidamo la tababar ka soo baxeen, ciidamadii la qalabeeyey. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan arkaynay ciidamadii oo qoryo cusub iyo saanad cusub iyo darees cusub loo qeybiyey. Dadka dee xaaladda oo dorosa siyaabo fara badan bay ku fasirayeen. Saddex xaalo bay ku fasirayeen. Ciidankaasi inuu markii horeba xilligan marka la gaadho ee Somaliland abaabul iska geli jirtay u diyaargarowga 18-ka May oo ay xusaan maalinkii ay gooni istaag ku dhawaaqeen.
goonida isu taageen,
Waxaa kaloo lagu fasilayaa maadaama ay doorasho soo food leedahay Somaliland, inay u diyaargarow laftigeeda ay u baahan yihiin oo mujtamacii iyo shacabkii iyo dee Maamulka may hadda jira inuu moraal siinayo shacabkii si isaga dib loogu soo doorto, amnigiina ay ka qayb qaataan.
amnigii doorashada.
Waxaa kaloo lagu fasiraya ta ugu xooga badana inay Somaliland damaceedu weli uu yahay inay gobolka Sool dib ugu soo laabato, weliba si xoog ay kusoo laabato.
Oo weli ayna ka quusan.
Wayna weli ka quusanen. Fikradda ugu xooga badanna waa taas. Marka sidaan wada ognahayba, heshiiskii Etoobiya ay soo wada galeen Somaliland, qodobadii waxaa kamid ahaa inay Somaliland loo soo gacan geliyo Lascaano, dib loogu soo gacan geliyo ilaa Og. Iyadoo heshiiskii laga midho dhalinayo inu Etoobiya aynu ognahay ilaa hadda inayna ka tanaasulin heshiiskii, cadaadis walbay dowladda Soomaaliya saartay. Somaliland iyadoo ka faa'iidaysanaysa heshiiskaas, ciidan bay tababar u xareeyeen, tababarkii waa uga soo baxay, qalabkii iyo hubkii saanadan waxaa siisay Etoobiya san xogaa ku heleen. Marka Somaliland garabkaas fursaddaasi waxay kaga faa'iidaysan rabtaa inay dib ugu noqoto Og hadday u suura gasho.
Iyadoo Ethiopia isku halaynaysa.
Iyadoo Etoobiya isku halaynaysa. Dee adduunka hadda waxaa la isku dagaalaya waa saad iyo hub. Shacab meel walba, dhalinyarta Soomaaliyeed iyagoo waxay joogaan camal la'aana. Marka dad lama weynayo, waxa lagu kala xoog badan yahay waa saanada. Marka saanadii baa lala daba taagan yahay. Hadda qalab cusub, qoryo cusub baa loo qeybiyey.
Oo AK ah.
AK cusub baa loo qeybiyey. Aan arkaynay AK-ga Soomaalida u taqaana candhalaabka oo cusub baan arkaynoo fara badan. Si wax u qaban doono ciidankii 30-ka sano lasoo dhisayey.
AK baa Laascaanood wax ka qabanaya.
Ciidankii 30-ka sano lasoo dhisayey, dabaabaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kala hadheen haystay, yaa shacab gadooday iyo arday dhagax dagaal ay ku bilaabeen baa lagu furtay kaarayaal. Marka uma malaynayo laftigeyga inay fikraddaasi ay sax tahay. Kolley jab kale oo cusub unbaa uun meesha iyo dhalinyar cusub iyo dhiig cusub inuu ku daato unbaa uun meesha.
Aan Eegna marka labada arrimood ee hore sheegtay waa wax iska caadiya mar walba oo maamulkii jiray ama dowlad ha ahaado ama maamul hoosad ha ahaade uu mar walba iskaga khasban yahay in uu abaabulkaa sameeyo. Gaar ahaana Somaliland marka laga hadlayana, 18-ka May si weyn bay u weyneeyaan oo maaragtay aad bay ugu dabaaldegaan. Ciidamada dhan baa laisu soo saaraa, waxay hub wataan baa laisu soo saaraa, waa gaardis baa lagu maraa sida 11, 21-ka Oktoobar oo kale. Marka taas waa wax la fahmi karo in 18-ka Mayna ay hadda kaba hadhay inta hadda 18-ka iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood oo lagu daray. Marka la qiimeeyo 18-ka May xagga idhig, weligeed baa la samayn jiray. Amniga doorashadan iyada maba dhawe, iyadana xagga idhig. Arrintan laleeyahay duulaan baa ku hoos qarsoon Somaliland iyada oo doorasho isu diyaarinaysa oo sanadkan dhammaadkiisa inay dhacdo, macquul ma ka tahay Muuse Biixi inuu mar kale weerar qaado?
Keligii taliyaashu, dadka keligii taliyaha ee dictatorka loo yaqaano, mar walba waxay raadiyaan cimri dherer bay raadiyaan. Sifo iyo wadiiqo kasta ay u mari karaanna waa u maraan. Muuse Biixi damaanad qaad wuxuu haystaa inuu soo noqdo, inuu dalka dib ugu soo noqdo Somaliland.
Goorma kusoo noqon?
Doorashadan kusoo laabto oo madaxweyne dib u noqdo. Damaanad qaadka wuxuu ka haystaa Etoobiya. Sifo kasta oy
Etoobiya ma dooranaysa, shacabka Somaliland baa dooranaya.
Shacabka Somaliland.
Yaa wax dooranaya?
Isagoo shacabka Somaliland dooranayo, haddana mar walba oo doorasho dhacayso, qofka doorashada ku jira mar walba backup buu leeyahay.
Dad dhabarka ka riixa, dhaqaalo ku bixiya, siyaasad ahaan u dhisa ayuu leeyahay. Muuse Bixi backupkiisa ugu xooga badani waa heshiiskuu la soo galay Etoobiya. Etoobiya hore mayna Muuse Bixi dadka muuna uga doonayn, laakiin heshiiskuu la soo galay, hadduu Muuse meesha ka baxo, Heshiiskaas meesha ka baxaya 80% oo dadka shacabka Somaliland ma qabaan, way qabaan in dhul laga kareyn karo Ethiopia, laakiin ma qabaan in dhul iyagu ay leeyihiin lahaansho loo siiyo Ethiopia, ma qabaan.
Heshiiskana meesha ka baxaya. Ethiopia. Qaarkood, qaarkood.
Marka haddii uu Muuse meesha ka baxo, heshiiskaasna meesha ka baxaya. Marka Muuse haddii uusan dagaal qaadin oo uusan maaragtay doorashada ka horeysa dagaal qaadin, waxyaaba fara badan baa caqabad ku noqonaya.
Marka doorashadiisaaba ku xidhan in dagaal u qaado.
Inuu dagaal qaado doorashadiisa ku xidhan, ama ha soo jabo ama ha soo guuleysto, laakiin waa inuu ilaa dagaal qaadaa. Ciidamadan iyo abaabulkan iyo waxaan oo dhanna dee way noo muuqataa, baraha bulshadaynu ka aragnaa. Saraakiishiisii oo anjabaysa, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dadka isaga taageersanaa, maaragtay, afkaartiisa ku hadlayay oo hanjabaya. Waxaasoo dhan waa boor isku qari siyaasadeed weeyaan. Doorashada kursigan weeyaan, Laascaanoodna looma jeedo. Maxaan ku rahdaayay in
SSC la qabsadaan.
SSC la qabsadana looma jeedo. Waxaa kaliya loo jeedaa in la maran habaabiyo doorashada oo xisbiga Wadani uu kaga awood badan yahay xisbiga Kulmiye saaxada marka la dhaho doorashada say u muuqato. Tribkii horena aynu ogeyn xisbiga Wadani wuu tanaasulay, laakiin kushubashaa jirta.
Say iyagu sheegeen.
Say iyagu sheegeen.
Annaga ma ogin, ha.
Kushubashaa jirtay. Saaxada waynu arkaynay, waxaa mar walba ku xoog badnaa markay ololuhu socday, Cira ku xoog badnaa. Haddana waa sidii oo kale, haddana waa isla tabtii oo kale. Soomaalidu degmooyin bay kala dedegtaa, way kala sheegsheegataa. Degmooyinka uu Muuse ka soo jeedo waxaa kaga taageero badan Cira, kaga taageero badan. Marka meeshaad ku dhalatay marka lagaga taageero badan yahay, meel kale inaad kaga taageero badnaan karta makula tahay?
Waayo, waa mahadsantahay. Ciraha hadda maaragtay iyaga laftooda sas bay ka qabaan shacabka Somaliland marka la fiiriyo, waxoogaa Soomaali weyn iyo waxbaa moogtay lagu yar eedeeya, xaggaas u yar yidhahdaan.
Midna waa garabka fog, maxay gaaladu tiraa, garabka fog. Muuse waa garabka fog.
Ninka taageersan.
Ha, waa garabka fog fog weeyaan oo Soomaalinimada aad buu uga fogyahay. Laakiin Cira wuxuu aaminsan yahay inuu Soomaali yahay. Iyagoo Soomaali ah oo Soomaalinimada aaminsan oon xoog ku go'aynin inay afkaar Soomaaliya kaga tagaan oo Soomaaliya iyagoo isjecel La kala tago yuu aaminsan yahay.
la kala tago.
Taasina waa fikrad saxa, anigu waan qabaa. Haddii Soomaaliya ay go'aansato inaan dowlado kala noqon karno, dee Iyadoo la isjecel yahay oo maaragtay walaalo leeyahay oo shacabkii ganacsigii uusan kala goyn, in la kala go waxba laa mushkila, wax weyn maaha.
iyadoo la isjecel yahay. Walaalo
Laakiin in cadiifad iyo waa layna soo xasuuqay iyo diyaaradaha laynagu soo riday iyo maxay iyo waxaan jirin shacabka lagu abaabulo oo 30 sano cunugii dhashay loo sheego history aan waxba ka jirin, waxba taasi wax macno ma keenayso. Waana waxa maanta hadda Somaliland ay 32 sano u taagan tahay meel aan dowladna ahayn, dowlad la'aan ahayn.
Way Etoobiya in ay Muuse dagaal ku taageerto ka dhacay SSC, inay hub siiso ama qoryo akeeya soo siiso waa wax la gartay, laakiin in ay ku taageerto dagaal ka dhacay dib uu ugu qabsanayo maaragtay Sool iyo Sanaag, suuragal ma ka tahay iyada xaggeeda?
Dhaqanka Etoobiya sideedaba, Etoobiya waa qariska tuur. Dowlad ku dhisan ma ahan, kuma dhisna aqoon iyo mustaqbalka maxaa soo socday kuma dhisna Etoobiya. Etoobiya mar walba Qofkaan jeclahay weeyaan.
qofkan jeclaa wey.
Dhaqankeedana waynu soo aragnay. Labada qabiil ee Itoobiyaanka ee Etoobiya wada degan hadday isdagaalaan, shishe iska daa, askariga meeshaa jooga ee dowladda u xil saaran isla daqiiqadaa go'aan buu qaadanaya deg dega labadaa inuu mid taageeraa, mid buuna toos u taageerayaa oo la safanaya dagaalka Oo kii kale la dilaya.
kii kale la dilaya.
Marka waa dhaqanka Etoobiya, waxba ma waxa la biciidsan karo ma ahan, waana iskaba caddahayba dee. Saraakiil Etoobiyaana xeryaha tababarka joogta, saad Etoobiyaana la keenayaa, maxaan ku rahdaayey, saraakiishoodii baa lasoo qaaday oo lagu tababaraya gudaha Etoobiya, maaragtay Somaliland.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands.
Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Ciidan soo gudbay bayna ogeen heshiiskii kadib. Ciidankaas xaggee tageen? Ciidankii kasoo gudbay Wajaale ee maaragtay dhinaca Somaliland usoo gudbay xaggee aadeen? Dib mayna usoo noqonin. Waa ciidamada tababarka u fulinaya weeyaan, maxaan ku radaa, Muuse Bixi. Marka Etoobiya ilaa wa ilaa waxay ku dul dhimanaysaa Muuse Bixi inuu madaxweyne sii ahaado
si heshiiskoodii wax uga
si heshiiskoodii wax uga fulo. Marka shacabka Somaliland aad bay uga
Muuse isagu marka ma waxaa la oran karaa doorashadaas iyo inuu soo noqdo iyo shacabkii in maaragtay uu wadaniyad iyo inuu dagaal ku jiro u muujiyo ayay tahay dantuu leeyahay, mise waa in uu SSC qabsado oo Laascaanood la wareego oo uu dhowaan ku doodo haddii xukunkaygii dhexdiisii ay Laascaanood baxday, haddana xukunkaygii dhexdiisii baan soo celiyay?
Horta aqliyadda Muuse waa tii oog oo Laascaanood hal qof lagu dilay 1500 oo qof gaadhsiisay inay ku dhintaan. Hal qof, hal qof oo la dilay uu xallin karay, uu u imaan karay, uu madaxweyne ka ahaa, uu isagu xukumay oo ciidamadiisu haysteen oo shacabku canshuurta bixinayeen oo canshuurta isaga lagu soo doortay Laascaanood laga bixinayay oo shacabka Laascaanood kuwii u codeeyey ee Muusada hayahayana shacabka ugu fara badan u codeeyahay, yaa intuu TV-ga soo fadhiistay uu yihi awowyaashiin ayuu awowgay ka adkaa. Aqliyadda horta Muuse waa taas. Marka wax alla waxa ay Muuse ka yimaado dhan ha habeenaysanin. Muuse fikrad walba oo khaldan uu ku tallaabsado waa looga qaateen, sababtoo waa nin kursigaas u muuqdo, jabhad soo ahaan jiray, dadku way kala adkaadaan aaminsan, waa la isu tanaasulaa aan aqoonin, shacabka Soomaaliyeed ee isku dhimanaya aan dan weyn ka lahayn. Daqiiqadahaasuu joogo xataa waxaynu haynaa mediaha, social media waxaa ku jirta isaga beeshiisa oo ina 93 ga 94 midkaas garan maayo, xilliyadii sagaashamiyadii dhexdeedii iyo waxaa isleynayay beelaha dhexdooda isleynayay, Isaaqa dhexdiisa. Muuse oo media waxaa ku jirta le maaragtay intaan faatixa qaadan lahaa
inta wax dili karo duca qaadan
intaan wax dili karo duca qaadan maayo. Ninka aaminsan marka intuu wax dili karo inuusan duca qaadanaynin, yaa dad madaxweyne u ahoo hogaaminaya, kursina ku fadhiya, mansab weynna haysto, madaxweyne laleeyahay. Marka ninkaasi soo inuu dadka oo dhan xasuuqo.
Ciidanka Somaliland ama kuwa cusub oo la tababara ha noqoto ama ciidankii hore ee kasoo hadhay ha noqoto, ciidankii Gooja Cadde, iyaga suuragal ma ka tahay in ay dabkaa galaan oo iyagoo og wixii 25-kii August dhacay sanadkii hore in haddana 25-ka August ee kale ama inta ka horeysaba ay maaragtay fooda dhiibtaan?
Nin ahoon askari horta waa markhaati.
Haddana geesta kale waxaa la yidhi askari moraal buu dagaalama.
Askari moraal buu dagaalama, waa markaynu u imaanayna dagaalkii xaaladda waxaa lagala kulmi doona. Laakiin hadda askari dagaal wuxuu amar buu qaataa. Cadiifad qabiilina way jirtaa hadda, cadiifad qabiiliya oo social mediaha la isu marinayo oon qurux badnayn oo labada dhinac ba adeegsanayaan, dhinaca Somaliland adeegsanayaan, dhinaca SSC Khaatumo adeegsanayaan, oo social mediaha isugu dhaadasho iyo saan kuu galay iyo saan kuu eri waxaas ay jiraan way jirtaa.
waa jirta
Horta cadiifad qabiiliya jirta. Marka taa laga yimaado, ilama ahan ciidanka Somaliland inuu guul ka gaari doono dagaalka, waa anay aragtidayda. Markaynu qiimayno maaragtay, maxaan ku radaayay, moraalka iyo deegaanka iyo dadka deegaanka degan, dad isdhex degan maaha Sool. Hal faamil baa degan. Halkaa faamil isku fikrad bay ka yihiin dagaalka inay isdifaacaan. Weerar ma ahan, cidna kuma socdaan, deegaankoodii bay joogaan, waxbay shalay isku darsadeen.
Dhowr faamil baa degan.
Waxay isku darsadeen waa hal faamil wax degan, waxa soo raacday aqlibadan ka hadlaynaa.
Aqlabiyadda.
Aqlibadan ka hadlaynaa, majority leaders minority, majority ka hadlaynaa. Hal qoys baa degta oo nasab sheegta, waa Daarood. Qoyskaa Daarood ee meeshaa degani ma maxaan ku radaayay weerar ma Bay ku jiraan. Shalay wixii la isku darsaday ee Somaliland baynu isla nahay layidhi, waa la isla qaadan waayey, wuu fashilmay. Ciidankii shalay Somaliland jabiyey ma ahayn ciidan dhisan oo haykal dowladeed u dhisan oo saraakiil u dhisan yahay. Wuxuu ahaa ciidan habyaqana oo iska garabyaaca oon saraakiil lahayn oo kala amar qaadanaynin oo ciidan beeleed ah. Ciidanka maanta jooga Laascaanood waa ciidan ilaa taliyo unug ilaa iyo jenaraal sareeye maaragtay gaasam sareeye, inkastaan sareeye gaas lahaynba, laakiin ilaa iyo taliye maaragtay qaybeed ilaa iyo taliye unug ciidan dhisan weeyaan oo unug, koox, horin, urur, guuto saa u dhisan weeyaan, kala amar qaadanaya, saadkoodii uu u dhammaystiran yahay. Waxay Somaliland ka furteen kuma xisaabtamayaan. Hub bay la soo degeen, saanad bay la soo degeen, maxaan ku rahday, way isqalabeeyeen, maaragtay si ficiliyan isu qalabeeyeen, wixii taageeri kale way taageereen. Ciidan dhisan baa hadda jooga Laascaanood. Iyagoo inu ognahay 25-kii August wixii gaadhay ciidankii Somaliland ee 32 jirka ahaa ay gaadhsiiyeen wiilashii magaalada kasoo dhex baxay. Wiilashaasi qaarkood imtixaanka dugsiga sare u fadhiisanayeen markii dagaalka socday. Qalinkii dugsiga sare intay dhigaan iyo qalinkii dugsiga dhexe intay dhigaan bay dagaalka galeen. Tababar ma haysanin, mayna haysanin saad, mayna haysanin amar iyo kala dambeyn iyo haykal dowladeed, mayna haysanin dhakhaatiir iyo isbitaallo dhaawacooda la dhigay mayna haysanin. Haddana wixii Somaliland kaarayaasha iyo beebeeyadii iyo maaragtay BMkii iyo wixii shilki iyo dhashiika ah furtay ee ciidankii 32 jirka ahaa qaawiyey waxay ahayn wiilasha Janankiina isagoo nool weliba soo qabtay oo ilaa hadda haya, waxay ahayn wiilasha ardada ahayd ee Laascaanood ka soo dhexbaxay.
Jananka soo qabtay.
Marka wiilashii oo dowlad haysta oo deegaankoodii jooga oo hooyooyinkoodii shalay iyo xabaalihii 500 ee qoys ee wadarta loo aasayay, caruurtii iyo hooyooyinkoodii walaalood ay hortooda ku aasan yihiin, oo maanta awood haysta, ma kula tahay inay ogolaanayaan inuu ciidanka Somaliland intuu soo guulo tartiib uu ku tago?
Og way joogaan macnaha Laascaanood.
Maxaan ka wadaa, Tukaraq uu ku tago oo Laascaanood iyagoo hadda way badhaafsan yihiin reer Somaliland. Dagaal uu dhacayaa haddii ay Somaliland ka tanaasuli weydo Damaceeda ka tanaasuli weydo.
damaceeda.
Hadduu dagaalkaasi dhacana Somaliland dan umaaha.
Maxaa filan karaa hadduu dagaalkaasi? Ya.
Somaliland dan umaaha. Laba xaaleen dan ugu hayn. Labada xaaleen Somaliland dan ugu hayn waxaa weeyaan, midda koowaad, horta doorashada Somaliland way fashilmaysaa inuu doorashada ka horeysa hadduu dagaalkaasi dhaco oo damaca Muuse ah maaragtay in dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa, damaca Muuse Yaa imaanayso.
imaanaysa.
Horta way fashilmaysaa doorashada Somaliland. Ilama ma qabo inay siyaasiyiinta Somaliland aqbalaan in dagaal dib loo soo qaado. Mar labaad bay fashilmaysaayo dhalinyartii Somaliland intaa lasoo ururinayay ee qaran baa tihiin lalahaa hadday mar labaad jabaan oo jabkii jablaad ugu darsamo, Somaliland la sheega, magaca Somaliland halkaas ku tirtirmaya, waa la kala tagayaa. Reer Burco reer Burco ay noqonayaan, calan Burco ay ka taaganayaan, reer Hargeysa reer Hargeysa noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa inay Awdal ay ku dhawaaqdo, ay maamul goboleed ku dhawaaqdo, maamul goboleedyo Soomaaliya hoos yimaaday toos u noqonayaan. Ninka sida hadda laftigeeda maamul goboleed aan dee dowladda aqoonsanays ka tahay. Dagaalkaasi labadaa jeeraba khasaar u yahay maaragtay Somaliland. SSC de ma dhahayna dagaal faa'iida laga faa'iidaa, laakiin maadaamay difaac ku jiraan oo aysan weerar ahayn, ilaa haddana salaadiintooda iyo suldaanadooda aan ognahay inay soo jeedinayaan baaq nabadeed, ay leeyihiin walaalayaal aan weli nabad ku wada noolaano, wadankoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii inay difaacanayaan. Ninka de ku dhintaa isagoo hooyadii iyo aabihii gurigiisa difaacaya oo weerar lagu yahay, de waaba shahiid, waa saan u qabo. Sababta marar badan baa ama muslim ahada ama gaal ahado.
Shahiid iyo shahiid la-aan iyo waxaa laga yimaadee, ma isku filan yihiin iyagu inay isdifaacaan?
100%. 100% waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inay isdifaaci karaan. Dhagaxii hadda waa kaara dhacaya meesha dhagax ka dhacaya.
Kaarayaashii Somaliland baa lagu jeeda.
Dee kaarayaashii iyaga lagu ridayey iyo maaragtay hubkii maaragtay iyaga lagu ridayey lagu duqeynayay Laascaanood maanta wuu kasii jeedaa. Meesha lagu dagaalamayna Laascaanood magaaladii ma ahane, waa Oog iyo inta ka shishaysa.
Og iyo Gumeys.
Iyo Gumeys baa lagu dagaalamaya. Laascaanood nabad weeyaan. Dhaawaca Oog kusoo dhaawacmana Laascaanood isagoo nabada dhex jiifaya oon meel kale iyo usii qaadi iyo wada rafa mari ayna jirin, Laascaanood baa la keenaya. Marka nimankaasi inay isdifaaci karaan Haddii aysan
Maxaa la gudboon ururada iyo dadka reer Somaliland ee doorashadan inay galaan raba, ama xisbiyadii hore u jira ha noqdo ama ururada hadda danaynaya inay doorashada ka qayb galaan ha noqoto?
Waxaa ila gudboon inay ka shaqeeyaan nabadda. Intooda aqli saaxiibkaana mar walba way ka hadlaan oo dagaalkaas inuusan wax faa'iida ah soo kordhinayn. Markuu dagaalka hor dhacayana way ka hadlayeen, haddana way ka hadlaan inuusan dagaalkaas wax faa'iida ah oo Muuse faa'iido u ah mooyeen inuuna Somaliland faa'iido u ahayn. Mar walba way ka hadlaan. Waxaa la gudboon inay hor istaagaan damaca beeneedka Muuse Biixi ee ah in dagaal lagu guuleysto. Dagaal wiil baa ku dhashaa, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Soomaaliduna maaragtay ilaa hadda qaybo Daarood ka mid ah way kasii mid yihiin Somaliland. Intaa kasii midkaasi si cadaalad ha u maamulaan, doorashadana ha ka dhacdo. Laakiin wada Ceergaabo soo ma ahayn ishag meeshay wada degayeen.
Ceergaabo lafteeda kala xidhan tahay, xaafad laba xaafadood bay kala noqotay.
Dhibma, laakiin weli maamulku waa ka jiraa.
Dagaal baan ka jirin, laakiin
Calanka Somaliland weli waa ka taagan yahay. Meelaha ay Daaroodku la degan yihiin si cadaalad ha u maamulaan, hana isjeclaysiyaan dadka. Waxba anagu hadda maaragtay in Somaliland iyo Isaaq iyo Daarood iyo la kala dhaho waxba macno ma samaynayso. Dadku inay nabad ku wada noolaadaan, kala ganacsadaan baa muhiimad ku jirta. Marka dadkaas waxaan kula talinayaa inay damaca Muuse ah maaragtay kursigan sii joogo, waxbad kusii joogo, inay kor yimaadaan.
Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi haddii tala sii aan ku odhan lahaa, maxaa siin lahay?
Muuse Biixi Cabdi waxaan tala siin lahaa inuu u tanaasulo shacabkiisa. Laba jeer ba inuu tanaasulo. Dalka Somaliland oo dhammaystiran oo dowlad leh oo maaragtay ciidamo dhisan leh oo isjecel Yaa lagu wareejiyey.
Waa dal baa Somaliland.
Hadday soo yaqaanaan dee, waa hadda Muusan la hadlaya, mogtahay inuu hadalkay u galaan rabaa. Yaa lagu wareejiyey Muuse Biixi. Dowladaha ka horreeyey dagaallo way soo dhaceen, laakiin dowladahaas way xallin jireen. Madaxweyne intuu kursiga isagoo fadhiya shacabkiisa qeybo ka mid a inuu ku dhaato, u dhaho awowgeyba awowgey ka adkaan jiray, maysan dhici jirin. Muuse Biixi waxaan dhihi lahaa shacabka kugu hoos nool u tanaasul laba jeer. Mar u tanaasulo dhaqaalahooda iyo naftooda u badbaadiya, u tanaasulo dagaal dambe ha gelin. Mar labaadna u tanaasulo kursiga horumar la-aanta iyo burbur ka gaadhsiiyey Somaliland ka daadego, dadkii ku habboonaa uga daadeg. Waa haddaad la jeclo ka leedahay Somaliland.
Mahadsan tahay. Waayo, waa talo wanaagsan, laakiin talo uu qaadanayo kolleyba ma maaragtay ma siinin baan u malay. Intaan kusoo gabagabeeyey, intaynu qodobkan qodobka xiga haddii Rabbi qadara ku kulmi doono, waxaan idin leenahay saasi nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.